Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daah furay shirka hanaanka wada shaqeynka Banka Adduunka. Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay qorista dhoofinta shaqaalaha xoogsatada Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb gala munaasabad lagu xusayay Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani oo kamid ahaa culimadii Islaamka. Dowladaha Soomaaliya, Serbiya ayaa ka wada hadlay iskaashiga dhaqaale abuurka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Garaash ayaa shir gudoomiyey shirka golaha maamulkaasi. Wafdi ka socda taliska Mareykanka ee Africom ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maamulka Jubbaland ayaa dil toogasho ah ku fuliyay askari dil hore u geystay. Galmudug ayaa sheegtay in saddex kooxood ay dhibaato ku yihiin gobolka Mudug. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.